Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa maalin kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkiinu maanta magaalada Hargeysa uu ka yar baxsan yahay oo degmo yaruun magaalada Hargeysa ka fogeyn, oo laga yaaba dee taytalka sidaad ku arkasaanba inaad wada garateen. Eriyadeeda ayaynu maanta iska jooganaa, magaalada yar baynu dhegelanaa. Waxyaalo badan baad ku arki doontaan muuqaalka, wadada quruxda badan baad arki doontaan, dhulka barwaaqada baad arki doontaan oon iska dhex joogjoognay, jawi aad u qurux badan. Markaa iminka degmadii sidaad ku arkaysaan taytalkaba Abaarso ayaynu iminka kasoo gelanaa dhinaca waqooyi, wada yaroo kasoo gasha. Degmadu waa magaalo yaroo iska qadiimiya oo dee in badan jirtay, caasimadda dhinaca ku haysa. Markaa dee caasimaddii baa iminka kusoo dhow oo soo doonanaysa, laakiin tuulooyinkeeri iyagu sida iskooda uma weynaadaanoo waxaa laga yaabaa dadkii deganaaba inay caasimadda guryo ku wada leeyihiin. Laakiin iminka caasimadii ayaa kusoo dhow oo aadayay u fidasaa. Halkan aan ag marana waa saldhig beri dhaweyda dhisay baa dhinaca naga maraya. Maadaama magaaladii hore ee aad garanayseen ee qadiimiga ahayd ay halkaa hore ku taalo, xaafadahani waa xaafado iminka soo fiday oo iminka aada loo degay, sandaqado cusub iyo guryo cusubba dhinaca bidix way ka muuqdaan. Warshad daqiiq laga sameeyo, warshada daqiiqda samaysa ayaa iyaduna dhinaca ku taalo, xaggaa bidixa ka muuqata. Waa casarliiqa galabtii, cadeedu waa ay sii dhacaysaa, jawigu aad ayuu macaan yahay, cadeedi ma jirto. Markaa soo dhawaada maasha Allah. Iminka waxaynu geli doonaa in yar kadib magaalada. Halkaa iminka xaggan halkan marana waa dhagax, laakiin halkan bidixda midigta waxay naga xigtaa dhul beer ah oo godan oo hadhuurkiina ku yaalo. Halkaa waxaa ka muuqata taawarkii Telesom inuu yahan filaya, waa Telesom ayaa ka muuqda. Markaa degmadii Abaarso iyaduna way ballaaranaysaa kol hadday caasimadii ay xaggan waqooyiga iyo ay kasoo gelaysaba. Wadada weyn sida aad arkaysaan dhulkeedu waa qaali oo magaaladu aad uma soo raacdo, laakiin magaaladu xagga koonfurta iyo waqooyiga ayay kasoo geli doontaa. Oo imika haddaad halkaa marto bidixdeenaasoo kale magaaladii maba sii foga. Wadadii laamaheedba halkaa marasa oo iyadoo naga fogeyn. Halka waxaa kasoo muuqda masaajidka magaalada ugu weyn, jaamaca magaalada ayaa ku qoran sidaad arki doontaanba. Marka wuxuu ku yar yaalaa dhinaca xaafadaha aanu badnayn oo yar bannaan. Maalmo ayaan ku tukaday, aad uma camirnayn. Marka waxaan filayaa magaalada ayuu ka yar dhinacan ka yar xigaa, madarasadna waa ay ku taallaa maasha Allah. Watan wadadii weyneyd ayaan imika soo dhacnay. Wadada haddaynu xaggan iminka midigta u laabno waxay tegaysaa degmada Arabsiyo. Iminka inagu waxaan dhex maranaa degmadii Abaarso, kontaroolkii ayaynu maranaa maasha Allah. Wadadan 2 sano ka hor ayaa aad loo dhisay oo la qurxiyey. Marka kontaroolka intaynu ka dhaqaaqayno yar sugi doonaa. Halkaa riyo yar, ri cas iyo ri cad baa maraya maasha Allah. Waka waynu soo dhaqaaqnay iminka ilaa iyo Hargeysa. Toos u tegi mayne, meelaha ayaynu iska sii baashaalanaa oo deegaanka quruxda badan ee barwaaqada ah ayaynu sii mari doonaa insha Allah. Cadeedda weli may dhicin, laakiin liiqa ayay sii dhigaysaa. Degmadii Abaarsaynu dhex maranaa. Tuulada guryaheedu xaggan bidix ayay nooga badan yihiin, oo halkaa iminka haddaynu degno dee xaafado badan baa ku yaala. Hal kaalin ayay leedahay degmada Abaarso, waata halkaa ku taalla. Kaalintaa ay leedahay wax shidaalka lagaga shubto. Marka maadaamay caasimadii iminka kusoo dhowdahay, ganacsigeedu kor ayuu soo horkacayaa. Dhulkaa iminka soo muuqdo dhan dee magaaladii baa qorsheynteedii gaadhay oo la iibsanayaa oo la soo degayaa. Halkaa ari baa lagu hortaagan yahay, waddada inay ka tallaabiyan bay doonayaan. Marka insha Allah jaanis bay la eeganayaan baabuurta ay kara yar tahay, midna uu hortaagan yahay, midna xagga dambe ka taagan yahay. Xagga bidixa waxay xigtaa beer aad u qurux badan, hadday kamaradu qabanayso liin baa ka muuqata iyo dhir kale, saytuun iyo aad u qurux badan. Cadeedda iga sii dhacsa, laakiin kol baan siidhi halkaa intaad ma u degtaayo masoo yar duubtaa, laakiin intaasaa idinkaga filan baan malay. Halkaa ninka guri ka dhista beertaana le maasha Allah. Xaggaana adhiguu dareerinayaa, beertiina waa tan. Magaalo miyi iyo magaalo noqonaya. Dhulkaasoo dhan waa uu bannaan yahay, iib ayuu diyaar u yahay. Kolkaa sirtaa idiin sheegaya, haddii meelihii waddada kusoo jeedo dhan waa qaali oo dee boqolaal kun baa lagu odhanaya, laakiin beertan beerta ku xigtoo kale waddada ka yar fog ayaad iibsan kartaa. Laydhkaasi ilaa iminka Gebili buu xidhisan yahay.
Maan hubin in la xidhiidhiyey oo ay shirkaddu iminka xidhiidhisay, laakiin waxaan filayaa inuu yahay layrkii solar tahaa in la gaadhsiiyo oo shirkadda Sompower ugu talagashay inay wada gaadhsiiso. Waddadii waa tan, waddadu way dhuubnaan jirtay, aad ayaa loo qurxiyey. Iminka dhulka ayaynu deganaa, jawi baynu iska soo yar qaadananaa, dhulkaynu barwaaqadaynu soo yareeganaa. Maasha Allah, dhulku aad ayuu cagaaran yahay. Roobku beryahan muu qaadin, marka alxamdulilah baynu leenahay. Waxaan rajeynayaa deegaanada kale iga daawanaysaana inay intooda badan sidan yihiin, maadaama dhulkan galbeedka iminkaan joogno xilligan roobku uu aada uga doo ka way hawrtay. Dhir badan baa halkan ku taalla, geedka sogsogta ugu caansan, carmadaasoo kale kaana carmaa la yidhaha. Dooguna dee waa ku yaalaa, doog qurux badanna waa ku yaalaa. Marka maalin galab galab inaad iska soo baxdo ood meelahaas ka soo yarmarto, nafta u yar baahan, nafta u baahan ina meelahaas ka soo marto. Geedkaa weyn magaciisa waad garanaysaa malayn. Wadadii laameed waata halkan marasa, inaguna halkan ayaynu iska baashaalanaa, iska baashaalownaa. Waa halkii reer Xamarke, reer Hargeysa iska baashaalayna iyo iska baashaalownaa. Marka galab wanaagsan baan mar kale idin leeyahay. Muuqaalkiina wuu sii socon doonaa, waxyaalo badan oo effect aad ku arki doontaan. Wadadaynu ku noqon doonaa. Wadada faaladeedan ku yar celinayaa. Wadadan berigii dhaweyd shirkadda DP World ay Berbera ka keentay ayaa dib loo dhisay. Biriishyadii galbeedka oo dhan waa la wada dhisay. Iminka haddaad Gebili tegayso oo roob soo doo ka waruri maysi, inkastoo xagga bariga maalmo dhaweyd aan arkay biriishadii oo qaardumeen oo laga cabanayay, laakiin biriishada waxaan dee tayadooda in la ilaaliyo ayaa fiican oo kuwa galbeedka dib loo joogareeyo hadday shirkadu ay yar khiyaamayso dib loo soo aasay. Marka taasina waa iga tala yar, waa iga tala yar. Hangarkaa waxaa lahaan jirtay hay'adda kaydka raashinka inuu hangarkeedu yahay baan filaya, ayaa halkaa hangar weyn kule oo raashinka iyo wax dhigi jirtay. Iminka ma huba inay iyadu leedahay. Marka haddaad dhul iibsanayso, dhulkani waa diyaar, waad ka iibsan kartaa. Hadday waqooyi iyo koonfurba, waddadu waqooyi iyo koonfur bay ka maraysaa moogtay. Xagga waddadu waxay u socotaa galbeed iyo bari. Marka dhulku wuxuu noqonayaa koonfur iyo waqooyi haddaad jooyinka kala taqaano. Marka sirtana waan kuu sheegay. Beertan haddaad dee lacag jeebweyne tahayna beertan baad iibsanaysaa soo jeeda. Haddii aad iibsanayso, haddii aad macnaha jeebyaro tahayna dee beertan beerta ku xigta ayaad ka iibsanaysaa. Marka insha Allah marna waynu degi doonaa, mar kale ayaan jawiga ku noqon doonaa, barwaaqada ayaan tusi doonaa. Marka waddadu markay ballaaran tahay, ay laba haadoo fiican tahay, weliba in yarareen tahay, aad ay u qurux badan tahay. Wataa imika dhulkii waa la iibsaday, waa la dayrdayrtay. Kantaroolka Hargeysa markaad gaadho dhulku waa wada dayro, dayrkaasaa lagu xidhay. Laakiin imika dayrka iyo guryuhu, imika weliba guryuhu ma kamaradu ma qabanayse, way ka fogfog yihiin, waa la wada degdegay. Halkaa waa la degdegay, waa la soo degay, dad baa guryo ka dhistay, dad baa dayrtay. Marka maasha Allah, beri dhow dee waxaan filayaa inay Hargeysa iyo Gabiley isgaari doonaan. Iminka dee Abaarsa iyo Hargeysa ayaa isku dhow, laakiin Arabsiyo iyo Hargeysa beri dhow isku xidhmaya hadduu dhismuhu sanu sii socdo. Baalka maxaa la yidhaha halkaa? Maxaawis baa la yidhaha, biyo mareen. Waa waxyaalaha wadooyinku, biyuhu waxay ka yimid waxyaalaha waddooyinka khasaariya. Markaa dhuumahaasaa berigii waddada loo sameeyey, hadday xumaayeenna waa loo hagaajiyey. Marka dhuumahaasaa waddada biyaha ka saara. Weliba meelaha in loo badiyo ayaa wanaagsan oo si ayna waddada biyuhu u fadhiisan loo badiyo. Laakiin eriyadan maadaama aynay biyo mareen ahayn aad ay ugu filan tahay, maasha Allah, way wanaagsan yihiin. Cadeedii baa sii dhacasa. Marka ka warrama fiyuga ka warrama. Baabuurtan la sugaya inta soo marayaan waddada qarkeedii weeyaan. Niyo booyadu maxay aada u socdaan? Booyadu xoog bay u socdaan, inkastoo markii ay biyaha sidaan ayna aada u socon oo iska normal u socon, laakiin waa taa imika biyaha sida aayar bay iska socota. Laakiin markay ayna biyaha sidin, waddadaad uga cararsaaba, adiga waddada uga cararayaba. Macnaha khalkhalisay kugu ridayaan markay iyagoo saddex amba laba isku garab yaacaya oo sanka isku haya oo sida faraha u yar kala horreeya kaa hor yimaada baa soconaysaa gaari intaad ka degta moga tagta.
Biyihii xaawista ka soo baxayay amba tuumbadii waa kuwa halkaasaa u galay baleeg. Waddada saasay u geli lahaayeen haddaan laga hagaajin, saasay u go'i lahayd. Marka waa la hoos mariyey, hale ka baxayaan bay dhagaxaan ka tuurayaan, dhagaxaan way qodayaan macnaha. Waddadii baynu yaro lugaynanaa iminka, inagoo baabuurtana insha Allah iska ilaalinanaa. Intan yaree loogu talagalay macnaha liidka casxaan ka xigta weliba dhinacan kasii maro ayaan yaro lugaynayaa. Joogu aad ayuu macaanyay, roobka ayaa helay. Maadaama haddoon dhulkan roobku helin oona san u cagaarnayn, ma joogjoogi karaysa, hufaad ku dhaafaysaa. Xidhkaa yare barwaaqadaa eeg, qaar baa iskaga qayla khamiiste. Xidharkaasoo kale waxaad ku arkaysaa rag intay biyahooda iyo sharaabkooda iyo qaadkooda inta soo qaateen noo buuqade oo halkaa iskaga qaylaya. Marka habeen wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaantiin. Salaamay. Muuqaalka like saara, subscribe saara channel.